Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey codsi aan u dirnay Qaramada Midoobay oo aan uga qaybgalayno Security Councilka, aan uga qaybgalayno oo aan xareynay codsigaas 2018-ka, doorashana aan u gelayno 2024-ta, si aan maxaan ku rahdaa u fadhiisano kursigaas 2025-ta, 26-da. Taasna waxaa weeye waa legacy ama dhaxal reeb aan uga tegayn ummadda Soomaaliyeed, bacdamaa aan laga joogo 51 sano ka hor sidaan xorriyadda u qaadannay aan noqonnay xubin ka mid ah hal mar keliya. Waxaa kaloo aan kugu daray qaabka ugu wanaagsan oo lagu soo afjari karo cunaqabateynta hubkana saaran ama arms embargoha, iyada nafteeda waa kugu jirtaa. Arrinta ID-da waa ka wada hadalnay, oo dee dalkan hadduusan dadka aysan lahayn ID number aysan lahayn, haddee waxa weeye security wax u dhimaysaa, dhinac walbay dhibaato u tahay. Marka arrintaasna runtii meel fiican bay maraysaa, oo waxaan rajeynaa inaad dhammaystirto. Arrinta kale oo muhiimka ah oo aan kugu daray xogta aan ku siiyey, faylashaan ku siiyey, waxaa ka mid ahaa deen cafinta iyada naftigeeda, oo adigu aad soo bilowday oo aad heshiiskaas 2016-kii adigu aad la gashay World Bank iyo IMF-ka.
Jamaahiirey, waad dhegaysateen hadalkan. Waa maalinkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xabiibulmalaayiin uu xilka wareejinayay wey. Hadalkan ayuu jeediyey. Hadalkan marka inuu Facebooka trending ka noqdo iyo TikToka uu trending ka noqdo waxaa keentay maalinkii shalay ahaa waxay Soomaaliya ku guulaysatay markii labaad ilaa maalinkii aan xorriyadda qaadanay kursiga golaha ammaanka. Kursi ayaan kaga guulaysanay. 15-ka xubnood ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayay Soomaaliya ku guulaysatay markii labaad ilaa maalinkii aan xorriyadda helay. Kursigan waxaa codsigiisii applicationkiisa geeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa geeyey. Maalinkii uu xilwareejinta uu samaynayay, sidaa hadalkiisa aad ka dheehateenba, wuu sheegay: "Madaxweyne, kursiganaan codsi u geysanay, waxaa doorashadiisu dhacaysaa sanadka 2024-ka, 25-ka iyo 26-ka ayaana haynaynaa, sii derdergeli." Ilaan iyagu isagoo codsi uu geeyey inay Soomaaliya kursigan inay qabatay ay diyaar u tahay, ay musharax tahay ayuu u sheegay Qaramadii Midoobay oo hawshaa uu u gudbiyey. Marka Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi: "Kursigan dhammaystir." Sidoo kale waagii badda Soomaaliya iyo Kenya la kala xukumay ee guushu ay Soomaaliya raacday, Farmaajo sidoo kale wuxuu qiray in yacni dacwada badda Soomaaliya ee muranka gashay dacwadeeda inuu maxkamadda caalamiga ee Heeg inuu geeyey Xasan Sheekh ayuu u qiray. Xataa hadda khudbada saad ka dhegaysateen wuxuu ku yidhi: "Inaad halkaa kasii wadayseen waan oga." Sidoo kale waxa uu u qiray waxaa ka mid a deynta Soomaaliya, in deynta laga cafiyo adigaa wuxuu yidhi kasoo shaqeeyey, anna halkii baan kasii wadayoo afar jaranjaro ama afar process baan kasoo gudbiyey. Waa afartii process ee ugu adkayd ee IMF ta iyo World Bankiga ay Soomaaliya ku xidheen. Haddaba marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay waxaa Soomaaliya ay ku guulaysatay kursigii golaha ammaanka ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo codsigiisa u geeyey. Xasan Sheekh xataa wuu u quuri waayey inuu yidhaahdo kursigan waxaa codsigiisa geeyey oo processkiisa bilaabay Farmaajo, inuu yidhaahdo wuu u quuri waayey. Raganimada waa intaa. Yacni haddaad gob maqasho, gobonnimada laguu sheegayo waa inaad ninka aad libtiisa u qirto. Farmaajo intaasoo jeer buu Xasan Sheekh libtiisa u qiray, laakiin Xasan Sheekh ilaa hadda inuu Farmaajo lib u qiro waa lagu kari la'ya. Yacni rag iska celin ayaa weli ku jirta, halka ninkaa uu si daacada oo dabeecaddiisu ay tahay uu u shaqaynayo. Tusaale ahaan, Soomaaliya Eritreyaan abaal gashanay. Dowladdii Soomaaliya Eritrea inay Itoobiya ka xorowdo dowladdii Soomaaliya ayaa ka caawisay. Waxaa u tegay Farmaaja u tegay oo yidhi: "Siyaas Afwarqiyow, ma og tahay Soomaaliya inay abaal kuu gashay?" Haa buu yidhi, Allah ilahi waan ogahay. Abaalkii gud buu ku yidhi. Xasan Sheekh ilaa hadda lagama hayo Eritrea abaalkaa gud. Waxaa yidhi Farmaaja gud yidhi, ilaa hadda lagama hayo. Barnaamijkii dayn cafintii Xasan uu kusoo beegmay ee culayskiisa ee Farmaajo ee Khayre ay kasoo shaqeeyeen, Xasan uma qirin maalinkii deynta la cafiyey. Maanta oo Soomaaliya ay ku guulaysatay kursiga golaha ammaanka, Xasan wuu u quuri waayo inuu yidhahdo Farmaaja codsigan geeyo oo kasoo shaqeeyey.
Marka in la kala gobsan yahay saa ku ogow, in la kala gobsan yahay saa ku ogow. Yacni maanta Xasan uma cudurdaari karno, ma odhan karno arrintaa waa moogya ama aqoon ma laha, ma odhan karno, ama waa nin nacas ma odhan karno. Waa ninkaa madaxweynaha markii labaad noqday, wuu kaa caqli badan yahay, wuu kaa aqoon badan yahay, laakiin yacni waa la kala nasabsan yahay, waana la kala gobsan yahay, waana la kala gobsan yahay. Marka Xasan waxaasoo dhan waa og yahay, wuu ku talagalay, yacni si ku talagal ah ayuu arrintan ugu talagalay in uu abaalkaa ama guusha inuu libta Farmaajo siiyo ayuu kala bakaylayaa, inuu libta uu siiyo ayuu u quuri la'yahay, ayuu u quuri la'yahay. Yacni ninka inuu caqligiisu kaamil yahayna waxaa lagu gartaa. Nin baa hadda ka hor la yidhi, wiil baa hadda ka hor aabihii wuxuu weydiiyey, "Aabe, ninka caqliga badan sidee lagu gartaa?" buu yidhi. "Inaan caqli badanahay ama ninka caqliga badan sidee lagu gartaa?" Wuxuu yidhi, "Ninka caqliga badan waa ninka ogol ee qirsan in nin ka deeqsisoon uu joogo, inuu nin ka geesisoon jiro. Waa ninka odhan kara hebel baa iga geesisoon, waa ninka odhan kara hebel baa iga codkarsan, waa ninka odhan kara hebel baa iga aqoon badan, waa ninka odhan kara hebel baa iga garaad badan ayaa nin caqli badan ah," buu yidhi, oo caaqil ah. Haddaad aragto nin raga oo aan qiri karin nin ka geesisan ama ka xoolo badan ama ka caqli badan ama ka aqoon badan aan qiri karin, ninkaasi caqligiisu ma dhammaystirna, waa haaf, waa haaf. Dabeecaddaa haweenkay ku badan tahay. Haweenka libta isma siiyaan. Marka ninka ragga ee Ilaahay caqligiisa dhammaystiray waa ninka odhan kara dalkan hogaamintiisa hebel baa iga fiican, hebel baa barnaamijkan ka soo shaqeeyey, hebel baa arrintan bilaabay. Xasan marka xataa waa hal marna Farmaajo lib waa u quuri laaye, hal marna Farmaajo lib waa u quuri laaye. Xataa madaxtooyada uu qurxiyey ama mashruucii Isxilqaan waa u quuri la'yahay. Mashruucii Isxilqaan ee tiyaatarka lagu dhisay, ee Muqdisho Stadium lagu dhisay, ee Masxafka Qaranka lagu dhisay, ee xataa guryo badanoo wasaaradaha lagu dhisay, ee shaqaalaha dowladda lagu shaqaynayay, ilaa hadda tiimkan Tala Dumar iyo Tabcasho ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo ilaa hadda hal yacni qodob, Farmaajo keliya maaha, xataa Xasan Cali Khayre hal qodob oo uu sameeyey oo liba waa u qirilaayay. Ilaan ra-iisul wasaarihii ugu shaqa badnaa ee howlahan oo dhan Farmaajo u qabanayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayuu ahaa. Intaa waa intaa. Dalkii Soomaaliya meel kasta xabad baa ka dhacaysa, colaad baa ka taagan. Ilaa hadda madaxweynihii qaranka isagoo ka hadlaya lama hayo, isagoo ka hadlaya lama hayo xagga daminta colaadaha iyo yacni colaad iyo xabad Soomaaliya ka dhacda. Farmaajo siday u dhibaysay iyo tallaabooyinka uu ka qaaday, bal isaga wax yar aan jamaahiiray ka dhegaysano.
Magaalada Marka oo muddo 30 sano ah lagu dagaalamayo oo laga qax oo laba saf kala ahayd, inaan iyadana ku guulaysano, Ilaahay nagu guuleeyey dadkaas waalaha oo halkaas ku dagaalayay muddada dheer, inaan isku dhafnay ciidankii dagaalamayay 30-ka sano oo aan walaalaynay, haddana ay nabad tahay. Ilaahayna ha u ziyaadiyay nabaddaas. Aniga kolleyba khibraddeeda markaan idinkaga warramo, intaan ka qayb galay ama aan qayb ka ahaa dib u heshiisiinta 10 sano ka hor, waxay ahayd anigoo bil prime minister ahaa yaa Gaalkacyo waxaa ka dhacay, maxaan ku raahdaa, Galmudugtii hore iyo Ximan iyo Xeeb yaa isku hub qaatay. Dhib baa dhacay, dadaan waxba galabsan yaa la laayay. Arrin ka sii horreysana waa jirtay oo hore loogu dulqaatay. Markaan anigu waxaan aaminsan xitaa markaasay dadka ka hub badnaayeen waqtiga hadda la joogo. Waxay isu diyaarsadeen ciidamo aad u fara badan. Hadduu dagaalkaas dhici lahaana waa lagu baabi'i lahaa, si aad iyo aad yaa loogu baabi'i lahaa, maxaa yeelay temperatureka xaaladdu meesha maraysay meel aad u xun ayay ahayd. Waxaan soo dirnay guddi yaan soo dirnay, guddigii yaan soo dirnay. Guddigaasna runtii wuxuu ahaa guddi ugu horreeyey ee arrintaasoo kala dhacda loo soo diro oo dadka dhexdhexaadiya. Guddigii shaqo fiican bay qabteen, ajri xasanaad Allah ka siiyo. Waxaa caawiyey labadii madaxweyne, Ximan iyo Xeeb iyo Galmudugtii hore yaa caawiyey. Arrintii waa la soo afjaray, dhaqaalo badanna waa ku bixinay si xaaladii loo dhibkii loo yareeyo. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Isla markaas bilo ka bacdi waxaa dhacay ee Galmudugtii hore iyo Puntland iyo haddana isku dhuftay.
Xoogaa way iska laayeen iyagoo isu hub aruursanaya. Yaan haddana guddigii mid lamid ah yaan haddana soo dirnay. Guddigaasi sidaasoo kale u shaqeeyey. Labadii beelood ee waalaha ahaa ee meeshaas deganaa Ilaahay waa kala baajiyey, dhib ma dhicin.
Jamaahiiray, waa dhegaysateen. Yacni waagii Kampala Accord lagu eriyey 2010-kii, Ximan iyo Xeeb Galmudug oo laba maamul goboleed isku hayeen oo yacni la isku baabi'i lahaabuu gogol nabada dhex dhigay. Sidoo kale markaan ogeyn Gaalkacyo ilaa maalinkii socdaalkii nabadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tagay ilaa maalinka maanta ah ee labada dhinac way isku gudbaan, dhanka Daaroodka iyo dhanka Hawiyaha, labada dhinac waa la isku gudbaa. Khadkii cagaaraa wuu kala qaaday. Waxaan ogeyn Dhuusamareeb sida uu ka dhigay Galmudug oo aan shir madasha qaranka aan lagu qaban karin, in yacni 3 bilood Ra-iisul Wasaare Xasan Khayre fadhiise la yidhi, oo la yidhi Galmudug ilaa waa meelaha ugu dagaal badan Mudug oo qabiilada Soomaaliyeed isku dagaalaan, waa tii la yidhi kala dami oo dadka nabad kala dhex dhig. 3 bilood buu Xasan Cali Khayre joogay oo uu salka dhigtay Dhuusamareeb. Iyo maanta dalka sida uu yahay, maanta dalku waa sidee? Meel kasta xabad baa ka socota. Xataa Xasan Sheekh ma moodid in uu Muqdisho ama gobolka Banaadir uu madaxweyne u yahay, dalka iska daayi. Marka labada nin farqigaasaa u dhexeeyey, farqiga ayaa u dhexeeyey. Kolley commentiga ku reeba, qaybta commentiga waxaad kusoo reebtaan ninkee labada nin dalka u roonaa. Waa Captain Serious oo idin leesma dhaafno. Wasalaamu calaykum.